Suuratu Dalaaq, suuradda Suuratu Dalaaq la yidhaaho madaniye weeye. Suuradaha Madiine ku soo degay bay ka mid tahay, waana 12 aayadood. Suuradda waxaa ku jirta axkaam badan baa ku jirta oo la arko inayna suuradaha kale ku jirin. Sideedaba naagaha la furahayo iyo xukunkooda laba suuradood baa Qur-aanka aada uga hadasha. Suuratulbaqara aad bay uga hadashaa, suuraddanna way ka hadashaa. Marka masaa'il aan lagu sheegin Suuratulbaqara yaa tan lagu sheegaa. Naagta duqowday ciddadeedu meeqa waaye? Gabadha yar een weliba dhiig ku dhicin, een caado ku dhicin, dee caadadeedu macnaa ciddadeedu meeqa waaye? Suuratulbaqara kuma qorayn, laakiin suuraddanaa ka warrami doonta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo nabigiisa la hadlaaya: yaa ayuha hoykan annabiyu, nabiga ahow, idaa waqtigii dallaqtum aad furtaan annisaa'a dumarkii, fadalliquuhunna xisaaba liciddatihinna, muddadooda. Macnaa fadalliquuhunna fura liciddatihinna. Dalaaqa laga hadlayo waxaa weeye fura naagaha markaad furaysaan waqti aan la furi kara ha noqoto naagta. Wa axsul cidda, muddada tiriya. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, rabbukum idinka rabbigiina. Laa tukhrijuuhunna, gabdhihii ha bixinina, min buyuutihinna, iyaga guryihii ay degganaayeen. Walaa yakhrujna, yayna bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyeen, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin oo cad. Wa tilka taas xuduudullaahi, Ilaahay seerihiisii weeye. Waman yatacadda, ninka tallaaba, xuduudallaahi, Ilaahay seerihiisa, faqad xaqiiqeeye dalama, waa dulmiyey, nafsahu, naftiisa. Laa tadrii, ma ogid, lacala allaaha, Ilaahay, yuxditu, inuu soo darini ama bacda daalika, markii aad kala tagteen ka gadaal, amran, arrin. Gabadhii inaad jeclaani, iyaduna ay ku jeclaan doonto lama garanhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nabigiisa la hadlaya tashriifan wa takriiman, ana karaamayn iyo sharaf la sharafaayo nabiga, laakiin hadalku yuu ku dhacayaa? Ummaddiisuu ku dhacayaa. Waxaa la yidhi nebi yahow, macnaha waxaa weeye haweenka fura, markaad furaysaan fadalliquuhunna liciddatihinna, fadalliquuhunna faraajicuuhunna liciddatihinna, intay ciddada ku jiraan. Oo haddii aad dabacda gabadhi inaad soo ceshato intayna ciddadu ka dhammaana soo cesho. Ciddadana tiriya, hana ka hor degdegina, hana ka macnaha waxaa weeye hana ka dambaynina. Waxaa la yidhaha aayaddu sabab nuzuul bay lahayd. Anas bin Maalik suu leeyahay, nabigu wuxuu furay gabadhii Cumar bin Khadaab uu dhalay ee Xafsa ahayd. Marka reerkooday aaday. Reerkooda markay aadaa waxaa la yidhi, yaa aayaddanu soo degto, waxaa la yidhi gabadhi iyadayd haddaad rabto soo cesho, macnaha intay ciddada ku jirto. Dalqaduhu sideedaba waa laba qaybood: dalaaq baa'ina iyo dalaaqu rajci wax la yidhaaho. Dalaaqa baacinka waa meelaan waxba ku oolin. Gabadha haddaad furtay, mar kalaad furtay, mar kalaad furtay, markii u dambeeyay haddaad furto, saddexdii dalqadood ay kaa dhammaato, wadaad baad macnaa wax ii raadi iyo qiil xaggee laga helaa iyo gabadhii waan israbnaa iyo maxlal wax la yidhaaho, nin kale guurso, ninkaa kale habeen iyo markaan kula joogo iska eri, anigaa kugu noqon iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Gabadha haddaad dalaaqa baa'in kaa furto oy saddexdii dalqadood dhammaato, waa inuu nin kale guursadaa, ikhtiyaarkiisa ku guursadaa, ikhtiyaarkiisana ay ku kala tagaan. Ninkii ay iyaduna ay kulmaan, ciddadii markaa kabacdi ay ka dhammaato, markaa kabacdi iyo haddaad ku dalagashaad guursan kartaa. Laakiin dalaaqa hadda laga hadlaayo waa kii rajciga ahaa, waa kay wax kuu dhimanaayeen. Gabadha iyada ah haddii aad dabacda inaad soo ceshato intayna ciddadu ka dhammaanin, soo ceshaa layidhi. Ciddadana tiriya, macnaa waxaa weeye muddadeediina tiriya. Waxaa kaloo laleeyahay, waxaa leeyahay Cabdullaahi binu Cumar oo Cumar binu Khadaab wiilkiisa ah yaa gabadha uu qabay buu furay iyadoo caado qabta. Sunno maaha, naagta iyadoo caado qabta lama furi karo. Sunnadii sideedaba furistu laba qaybood bay u qaybsataa: mid bidco ah iyo mid sunno ah. Laba koor waa bidco naagta inaad furto. Sharciga Islaamka sunnadii Nabi Maxamed ma waafaqsana wey. Iyadoo caado qabta gabadha inaad furto waa bidco shareecada Islaamka, waa macnaa sunnadii nabiga ma raacsana. Waxaa kaloo bidco ah naagta waad furi rabtaa, caaday ka qabaysatay, waad u tagtay.
Wixii caloosheeda ku jirayna habeenkii aad la kulantay inay uur qaaday iyo inay uur qaaday lama kala ogaanin. Furidda noocaasoo kaleana waa bidco. Naagta marka la furi kara waxaa weeye waa inay caado ku dhacdaa, caadadii ay ka qabaysataa, adigana aad arag iyadoo caadadii ka qabaysatay habeenkaad u baahan lahayd, waa inaad dhahdo waa kala tagnaani adiga. Waa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay uurkeedu markuu soo daahiro oo calooshu ay weynaato ood ogaato inuu ilmo caloosheeda ku jiro, iyadana waad furi kartaa. Labadaa waa sunne, sunnaday ka mid tahay. Laakiin naag intaad u tagtay aada ogeyn in xalay caloosheeda wax galay, rixibkeeda uu wax galay, iyo naag caado qabta haddii la furo, labadaaba sunnada nabiga ma ah. Xadiid Bukhaariga ku yaallaa jira, Cabdullaahi bin Cumar yaa gabadhuu qabay buu furay iyadoo caado qabta. Nabigaa loo sheegay, nabigu aad buu uga cadhooday. Wuxuu yidhi nabigu ha soo ceshado hana haysto ilaa ay ka dahaaro qaadato caadadaa iyadaa, macnaha ay daahir ka noqoto, uma taxiidu, haddana caado ay ku dhacdo, caadadaa kale ay daahir ka noqoto, haddana markaa kabacdi buu furi karaa buu. Macnaha waxaa weeye waa la diidan yahay, maxaa yeelay waxaa la diidi inay wax isku darmadaan. Gabadhii baad u tagtay, xalaad u tagtay, inay wax qaada ayaa dhici karta. Uurkeedu goormuu soo bixi? 4 bilood ka bacdi. Markiiba waxaa la arkaa inay nin isku rarto. Sidaa daraaddeed gabdhaha waxaa la yidhi haddaad marba furi rabto, caadada hadday ka qabaysatay ha taabanin, macnaa faraha macnaa u kaadi baa la yidhi. Maxaa yeelay fuqahadu saasay qabaan, macnaa culimada fuqahada oo dhan saasay isku raacsan yihiin in la furo gabadha iyadoo uur leh, uurkeeduna bannaanka yahay, ama iyadoon caado ka qabaysatay caadadiina aan la taabanin. Labadaa qoor baa sunnaa. Muddada xisaaba, Ilaahay wuxuu leeyahay muddada xisaaba, gabdhaha cidhiidhi ha gelinina, iyaduna yayna degdegin oo iyadoo nin kale rabtaa yayna ciddadii qarinine, ciddadii waa inay dhammaysato. Waa alaaatu quru'in, 3 koor inay ka qabaysato caado, ama waa inay 3 koor caado ku dhacdaa. Labadaba way shaqo tahay inay caado ku dhacdaa. Gabadh 3 koor caado ku dhacday ilmo kuma jiraan caloosheeda, gabadh 3 koor caado ka qabaysatayna ilmo kuma jiraan caloosheeda. Meesha waxaa la diidan yahay nasligu iyo farucu inuu isku darbado wey. Waa maxay? Gabadhan hadday nin kala guursato, meesha caloosheedana wax ku jiraan, haddii cunugaa isaga ayaa dhalay, ninkii horaa dhalay. Sidaa daraaddeed lama ogola. Waxaa la rabaa ama uur muuqda ama dahaaro ay dahaaro qaadatay oo aan loo tegin, labadaa baad ku furi kartaa gabadha iyada ah. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay gabadhii waa la furay, dalaaquna waa rajci, kii baa'inkaa ma aha ee lagu kala tegayo. Dalaaqa baa'inka waan bari doonaa. Haddii la kala tago la isku soo noqonaynin, naagtu gurigii ay deganayd waxay ku sii deganaan kartaa inay uur kuu leedahay. Hadday uur kuu leedahay ama cunug ay kuu nuujinayso, gurigii ay deganayd inta cunuga naaska ay ka gurinayso ama uurkaas ay ka dhalayso, gurigii lagama bixinayo. Waa dalaaqii aan la isku soo noqonaynin. Laakiin dalaaqa rajciga gabadha gurigeeda inay ka baxda lamaba ogolaba, sababtaa weli waxaa mas-uul ka ah ninkii qabay. Berri buu dhihi karaa waa soo ceshaday. Waxaa la yidhaahaa khamsun hasluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun buu yihi nabigu. Shan shay haddii kaftan loo dhaho dhab bay noqdaan, haddii dhab loo dhahana dhab bay noqdaan, kaftan maba galaan. Waxaa ka mid a adoo kaftama ayaa tiri islaanta naa waan ku furay, waan ku furaa tiri, kaftan bayna ka ahayd, way furmi, dalqad baa kaa dhici meeshaa, dalqad baa ku weyday, midu kuma jirta. Laakiin hadday toorri soo qaadato ama biyo baasta intay soo kulayliso ay kula soo kor istaagto oo ay dhahdo waan kugu shubi, ama toorri baa laguu qaatay, waryaa fur baa la weyey, naa waxba ay dili baa tiri waan ku furee, may furmi? May ma furmayso. Laa ikraaha fi talaaq baa leeyahay, qasab waxa laguma furo, waa la qasbay ninkaa isaga. Cinda Imaam Shaafici wuxuu qabaa cinda alqadab allatii jaawazat alxadda, cadhada xadda ka baxday iyo goodiska ruuxa la dili rabo, labada ayaga midna waxa kama furmaan. Walaalkeed baa ku yidhi inta kama dhaqaaqaysa, ani adi mid ubaa dhimani, gabadha inta dhig, madaxeeda inta dhig. Hadduu ku dhaho war maxaan ku dagaalamaynaaye, maxaad rabtaa walaashay inaad ii furto, waa kuu furay haddaad dhahdo, may kaa furmi? May waxba kaama furmayaan. Alla subxana wa tacaala dalaaqa aan ka hadlayno hadda waa kii rajciga ee gabadha la soo ceshan karay. Waxaa la yidhi gabdhaha guryahoodii yayna ka bixin Lagamana bixin karo, iyaguna kama baxayaan inay la yimaadaan shay xun mooyeen. Shayga xun waa maxay? Reerkii furay iyo iyadaa isku kacay, oo aabbahaabay cayni, oo hooyadaabay cayni, oo walaalahaabay cayni, oo reerkiibay dhibaato iyo dabci. Ina naag la furayo fadhi uma yaallee, reerkii bay colaad u qaaday, reerkii oo dhan bay cay digada kaga dhigtay. Naakac guri kala kirayso oon kiradiisa kaa bixiya, haddii idhaaf guriga iga bax. Haddayna waxaan la imanin, dalaaquna uu yahay rajci oo dalqada kuu dhiman yihiin, gabadhii waxaa la arkaa arrintu inay isbeddesho, adiga inaad dareento reer la'aantu dhibka ay leedahay, iyaduna inay dareento reer la'aantu dhibka ay leedahay, inaad isu soo xiistaan yaa dhici karta. Marka waxba gurigaa ka eryin, iyaduna gurigayna ka bixin, ilaa yaatiina bifaaxishatin, inay xumaan la yimaadeen mooyeen. Ilaahay xaddaasuu jideeyey haweenka lagula dhaqanayo. Ninka xaddaa tallaaba macnaha naftiisuu dulmiyey. Laa tadri lacala Allaha yuxditu bacda dalika amran, inuu Ilaahay amar soo celiyo. Oo waa maxay amarkaa iyadu? Waa maxay? Inay macnaha waxaa weeye adigana aad jeclaato gabadha, iyadana ay ku jeclaato yaa dhici karta. Naagaha waa wax khayaano badan. Khayaanadooda waxaa ka mid a ninkii horey rabtaa inay ku noqoto. Dalaaq waa baa'in, waa lagu kala tegey, saddexdii dalqadoodba way dhaceen, laakiin ninkii horaa weli rajo kaga jirtaa. Maxay yeeli? Maxlal waxa la yidhahay suubini maxlal, nin bay isku nikaaxi. Ninkaa iyadaa niyadeedaba waxaa ku jirta ninkan isagaa inuu qabo ma rabto, inuu ninkii hore u xalaaleeyay rabtaa. Waa xaaraan. Ma taqaanaan buu yidhi, lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu. Naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey, ciqaabta Ilaahay bay muteen ninka wax xalaaleeya iyo ninka wax loo xalaaleeyu. Waadada qaarkood waxay dhihi jireen markii waxba ay waayaan qiila, waryaa naagta markaad furaysa ma caadi baad ahayd? Haa, caadi baan ahaa. Waxba maada qabin? Haa. Kac sida sac u socday, sac macnaa loo iska dhigba. Markaan wax furahayo loo baaban ahaaba. Adeer, waxaas waxba kama jiro. Ma nin baa loo noqda? Ma sac baad noqoni ama sidii dabeer u soci, dabeer oo kale? Wadaadada qiil ka raadiyaan ee dadka u raadiyaane qaalinta kaga urursadaan waxay ku dhihi kac sidii sac u soci ama sidii dibi u soci ama sidii dabeer u soci. Markii aan wax furahay dabeer baaban ahaaba. Dabeer iyo dad maxaa isku daray? Ma wax isku darmi karaa? Marka waxaasoo dhan waxba kama jiro. Gabadha haddii saddex dalqadood meel kuma wada dhacaan, haddii aad isyaro qabataan oo dabacdo inaad ka nixiso, hal dalqada ku fur. Hal dalqada say ugu furmay qardaastaad u qoraysana hal dalqadaad ku qori. Iyadana waxaad u sheegi waan ku furay, waan ku furay haddaad dhahdo oo duuduubto, hal dalqadaa dhici. Dalaaqu meel kuma wada dhacaba. Xadhig guntan oo saddex meelood ka guntan hal mara ma furi kartaa? Maya. Dalaaqu waa guntin, kana waa guntin, kana waa guntin. Waxaa loogu talagalay dadka bini aadamku way isqoomi karaan. Markay isqoomaan, cadhad iyada ahayd inayna kula tegin, gabadhii baad sii daysay, cadhadii baa kaa bixi, xaaskaagii baad u xiisi, iyaduna ninkeeday u xiisi. Sidaa daraaddeed haddana inaad isku noqotaan waa la ogol yahay. Macnaa gabadhi iyada ahayd markhaati baad u yeelaysaa inaad soo ceshatay. Marka waxaan idhi shan shay kaftan maba galaan. Furis kaftan ma galo, soo ceshina kaftan ma galo. Gabadh wax kugu dhiman yihiin haddaad dhahdo xaaskaygii waan soo ceshaday, way kuu soo noqoni. Waa laba. Labada masalada saddexaadeen kaftanka gelin waxaa ka mid a oon kaftanba geli karin waxaa ka mid a haddaad dhahdo sheekh gabadhaydii hebleahayd, nin baad ku tiri gabadhaydii hebleahayd, niyow gabadhaydii hebleahayd waan kugu nikaaxay, adaan kugu nikaaxay, ma ogolaatay? Haa keliya hadduu dhaway nikaaxsan tahay. Meherka gadaal baa looga magacaabi, sharcigaa qaba. Haddaad dhahdo Sheekh Maxamuud gabadhaydii hebleahayd adaan walaayadeedii kugu wareejiyey, walaayada iyadana way kaa tagtay, ninkaa isagaa inuu soo celiyo mooye markaaba nin baan ku nikaaxi karaa. Waa afar. Addoon aad leedahay haddaad dhahdo adoo iska kaftamayo, war addoonkaygii hebelaha waan xoreeyey, wuu xoroobi. Shantaa shay hasluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun buu nabigu. Kaftankoodu waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Kaftan maba galaan, laguma ciyaari karo guurka, laguma ciyaari karo. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu markuu amiirulmu'miniin ahaa yaa waqtigiisa waxaa badatay furista gabdhaha la furahayo. Wuxuu yidhi ninkaba afka hadduu u kala qaado, afkaba hadduu kala qaado oo uu dhaho waan furay gabadhii, ama dalqad ha noqoto ama laba ha noqoto ama waxay dooniba ha noqotee, dib dambeba looguma celin karo. Laakiin aayadda Qur-aanka ee Suurat Lbaqara maxay leedahay? Adalaaqu marataan.
Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Dalaaqu waa laba koor. Markaa ka bacdi weli mid baa idiin sii dhiman, inaad haysataan gabadhii si wanaagsan iyo inaad si wanaagsan ku dirtaan, labada waad leedihiin wey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa la hadlaaya: yaa ayuhaa, hooy kan annabiyu, nabiga ahow, idaa waqtigii dallaqtum aad furtaan annisaa'a, dumarkii aad qabteen markaad furtaan, fadalliquuhunna, haweenkaa iyagaa macnaa soo ceshada waad dhihi kartaa, liciddatihinna, intay ciddada ku jiraan. Fadalliquuhunna, fura, liciddatihinna, waqtiga macnaha sunnada ah ee fiican ee sharcigu ogol yahay furana waad dhihi kartaa oo tiriya. Waaxsul cidda, muddada tiriya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, rabbakum, idinka rabbigiina. Laa tukhrijuuhunna, gabdhihii ha bixinina, min buyuutihinna, iyaga guryihii ay deganaayeen. Walaa yakhrujna, yayna bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyeen, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, oo cad. Wa tilka taasu xuduudullaahi, Ilaahay seerihiisii weeye. Waman yatacadda, ninka tallaaba, xuduudallaahi, Ilaahay seerihiisa, faqad xaqiiqeeye dalama, waa dulmiyey, nafsahu, naftiisa. Laa tadri, ma ogid, lacala Allaha, Ilaahay, yuxdisu, inuu soo dariyo, bacda daalika, markii aad kala tagteen ka gadaal, amran, amar, macnaa iyaduna inay kuu hilowdo, adigana aad u hilowdo ood soo ceshato. Faidaa balaqna, hadday gaadhaan, ay ku dhowaadaan weye, gaadhaan ma aha. Faidaa balaqna, hadday ku dhowaadaan, ajalahunna, muddadii ciddadu ka dhammaanaysay, faamsikuuhunna, gabdhihii haysta, bimacruufin, wanaag, aw faariquuhunna, macnaa dira, bimacruufin, wanaag. Waashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin, caadilnimo kuwa u saaxiiba oo minkum, idinka idin ka mida. Wa aqiimuu, oga, ashahaadata, markhaatiga, lilaahi, Ilaahay daraaddii. Daalikum kiina yaa yuucadu la waanin bihi, kaa isagaa, man ruux kaana ahaaday yu'minu, kii rumaysan, billaahi, Ilaahi, iyo walyowmi, maalintii, alaakhiri oo dambaysa. Waman yattaqi illaaha, alla ninka ka cabsada, yajcal, wuxuu u yeeli, lahu, isaga, makhrajan, meel uu ka baxo, wayarsuquhu, uu ka irsaaqi, min xaysu, meel, laa yaxtasibu, uusan malaysanaynin. Waman yatawakal, ninka tala saarta, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, fa huwa, Ilaahay, xasbuhu, kii ku filan weeye. In Allaha, Ilaahay, baaligu amrihi, amarkiisa kii gaadhsii weeye. Qad xaqiiqeeye jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, likulli shayin, shaygii la arkaba, qadran, qiyaas buu yeelay, macnaa jaangoyn iyo meel loogu talagalay iyo qiyaas loogu talagalay iyo waqti loogu talagalay yuu yeelay wey. Ilaahay wuxuu amrayaa dadka mu'miniinta, hadday gabdhaha aad furteen ciddadoodu dhowaato, shaarifuhunna calaa inqidaa'i ciddatihinna, macnaa ciddadii inay dhammaato hadday u dhowaato, laba shay baa mid kuu bannaan: gabadhii inaad soo ceshato ood haysato, iyo gabadhii inaad si sharaf leh ku dirto. Labadaa iyada uma soo celinaysid gabadha inaad xujayso. Dad waxaa jira gabdhaha u soo celiya inay xujeeyaan. Laa udalliquka walaa aawiika, kumana furahaye kumana soo hoyanaye, lama ogolataa. Macnaa waxaa weeye taa iyadaa kal mucallaqa inaad dhigtaan, macnaa naag la xidhay. Waxaad u diidi mar alla markay ciddadu dhammaan rabto yaad soo ceshani, gurigeedana inaad tagta ma rabtid. Taa lama ogola. Laakiin waxaa lagu leeyahay gabadhii haddaad dabacdo si fiican inaad ula noolaato, soo cesho. Haddaad kale oo aadan rabin inaad wada noolaataanna, si fiican ku dir. Waashiduu daway cadlin. Markaad soo ceshanaysaan gabdhaha ood goosatay inaad soo ceshato, markhaati u yeel. Macnaa waxaa weeye, waxaa la yidhaha Cimraan bin Xuseen ninka la yidhaah yaa wuxuu weydiiyey, waxaa la weydiiyey nin naagtiisa furay ama soo ceshaday isagoon markhaati u yeelin. Markuu furaayeyna markhaati uma yeelin, markuu soo ceshanayeyna markhaati uma yeelin. Fa qaala: dulliqat ligayri sunna. Naagta iyadaa sunnada si aan waafaqsanayn yaa waxaa weeye lagu furay buu yidhi. Wa rujicat ligayri sunna, si aan sunno ahaynna waa lagu soo ceshaday. Sunnadu maa maxay? Markaad furayso inaad markhaati u yeesho, markaad soo ceshanaysana inaad markhaati u yeesho. Sunnada nabigu taa weeye. Gabadha markaad furaysaanna macnaa markhaati u yeela, markaad soo ceshanaysaanna markhaati u yeela. Arrintaa iyadaa waxaa lagu waarinayaa laba ruuxoo markhaati in la helo wey. Waxaa lagu waarinayaa nin Ilaahay rumaysan, maalin aakhira inay jirtana rumaysan, yaa arrintaa iyadaa lagu waarinayaa.
Waxaa la leeyahay markhaati u yeel ee amarku ku dhacaayo nin Ilaahay ka cabsanayo wey. Ninka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u yeelayaa cidhiidhi kastoo uu galo meeluu ka baxo, meel uusan filanayninna Ilaahay waxbuu ka siiyaa. Ee man yattaqi fiimaa amarahu wa taraka maa nahaahu canhu, Ilaahay wixii uu faray ninka fartooma, wixii uu ka reebayna ka hadha, yajcal lahu min amrihi makhrajan, arrimihiisa oo dhan meeluu ka baxuu u yeelaa, meel uusan filanayninna waxbuu ka siiyaa. Waxaa la yidhaahaa haddii lagu weydiiye Qur-aanka dhexdiisa acdalu aaya, aayadda ugu caadilsan Qur-aanka tee weeye? Oo aayadda dhahaysa in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i waalmunkari walbagyi. Amarat halaatha wanahat halaatha la yidhaha. Saddex shayna way ku bartay aayaddaasu, saddex shayna way kaa reebtay. Haddii lagu dhaho wa ina akbara aayatin fi lqur'aani, macnaha waxaa weeye aayadda Qur-aanka ugu macno dheer tee waaye haddii lagu dhahana, waa midda hadda aan joogno, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Macnaa ninka Ilaahay ka cabsada meel uu ka baxo yuu Ilaahay u yeelaa. Aayadda Qur-aanka ugu caadil insaafka waxa la yidhaha garsoorka haddii lagu dhaho tee weeye, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Haddii lagu dhaho aayadda Qur-aanka ugu rajo badan dadka bini aadamka, laa taqnuduu min rax, aayadda ku jirta Suuratu Zumar ee uu Ilaahay leeyahay war ha ka quusanina naxariista Ilaahay, marnaba ha ka quusanina, yaa waxaa la yidhaha waa aayadda ugu rajo badan ee bini aadamka. Marka Allah wuxuu leeyahay macnaa ninka Ilaahay ka cabsada meel uu ka baxo Ilahay u yeelaa. Xadiid baa jira Cabdullaahi bin macnaa waxa uu warinayo Cabdullaahi binu Cabbaas, wuxuu leeyahay nabiga waxaan ka maqlay man aktara min alistikfaari, ninka istikfaarta badiya, Ilahay inuu dembi dhaaf weydiisa badiya, jucila lahu min kulli hamin faraj, macnaha murug kastoo qabata waxaa loo yeelaa faraj uu ka baxo, cidhiidhi kaloo cidhiidhi kastoo uu galana makhraj iyo meel uu ka baxaa loo yeelaa. Warasaqahu min xaytu laa yaxtasib, meel uusan malaysanayninna Ilaahay waxbuu ka siiyaa. Xadiidka isaga fii musnadi Imaami Axmed buu ku yaallaa. Macnaha Ilaahay haddaad ka cabsato, amarkiisa qaadato, meel aada wixii kurbee ku qabata oo adduunyada kugu qabata Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa qaadi, meel aada filanayninna waxbaa lagaa siini min xaytu laa yaxtasib. Ilaahay subxaana wa tacaala meel uusan marnaba ku xisaabtamin waxbaad kaa heli yaa wax lagaa siini. Waxaa la yidhaha aayaddanu waxaa jiray nin asxaabu rasuulillaahi ka mida, ninkaa waxaa la dhihi jiray Cawf binu Maalik Alashjaci, saxaabi buu ahaa. Wiil isaga ka mida yay nimankii gaalada ahaa qabteen, way qabsadeenoo way la tageen. Nabigu wuu iman jiray subax walba, wuxuu dhihi jiray rasuulka Ilaahayow, wiilkayga anna kama maarmi, isaguna igama maarmo, gaalo gacanteed buuna ku jiraa ee Ilaahay ii bari. Nabigu u sheegan jiray wiilkiisa arrimihiisa. Nabigu wuxuu dhihi jiray yaamuruhu bisabri, war iska sabir, Allah macnaa Ilaahay wuxuu kuu yeeli doonaa faraj yuu kuu yeeli doonaa, meel unbaa Ilaahay arrintaa iyadaa ka furdaamin doonaae adi iska sabir. Muxuu qadaray Ilaahay? Wuxuu qadaray wiilkii isaga ahaa inuu horta nimankii ka soo fakado. Ha ka soo fakadeen ba isagoo gacmo madhan buu yimid? Maya, markuu soo fakaday ari qoladii haysatay ay leeyihiin oo bannaan daaqi yuu u yimid, adhigina wuu soo kaxaystay. Marka macnaha waxaa weeye fiiri, macnaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, ninka Ilaahay ka cabsada meel uu ka baxo dhibaata markay ku dhacdo yuu Ilaahay u yeelaa. Wayarsuquhu min xaydu, ninkii ulaa waa la dili ama kuguma soo noqonayo ama wiilkaaga mardaba ma arkaysid, isagoo xoolo watuuba u yimid, waana u soo baxsaday, xoolana waa u keenay, aabbihii waa ula yimid. Marka meel uusan filanaynin yuu Ilaahay ruuxa ka siiyaa. Walaalayaal, waxaad maqashaan baryahan dowlad hebel yaa cunaqabatayn la saaray. Ilaahay xaggiisa cunaqabatayn ma lagaa saari karaa? Shay kuu qoraa oo markii hore laguu qoray oo in lagu siiyo ahaa, dembi aad la timid ma lagaaga reebi karaa? Haa. Xadiidkii Thawbaan ee Sunanu Axmed ku yaallay muxuu ahaa? Ina alcabda la yuxramu risqa bidembi yusiibahu. Ruuxa bini aadamka dembi uu la yimid sababtiisa yaa risqi u qoraa loo diidi. Shay aad kolka hore Ilahay agtiisa lagaaga qoray, dembi aad la timid sababtiisa waa lagaaga reebi karaa.
Wa ina alqadara, qadarka Ilaahay, macnaa qadaa Ilaahay wuxuu xukumay qadarkiisaa wax celin kara oo qadarkiisagaa dib u celin karana wuxuu yidhi: walaa yurudda alqadaru ila ducaa. Qadarka Ilaahay lama celiyo ilaa baryada Ilaahay baa lagu celiyaa. Waa kuwii aan ka sheekaynaynay Nebi Yuunus qoladu ka dhashay, cadaab baa u waajibay, laakiin markay bannaanka u soo baxeen, ilmahoodii soo bixiyeen, haweenkii soo bixiyeen, Ilaahay ay baryeen, cadaabkii baa laga celiyey. Walaa yaziidu fi lcumri ila albira. Cumriga lama ziyaadiyo ilaa baarinimo iyo wanaag mooyeen. Cumriga waxaan nidhi masaladaa wax badan baan ka hadalnay. Cumriga ruuxa bani aadamka lama kordhiyo, laakiin waa la barakeeyaa. Intii laguu qoray, hadday 50 ahayd, hadday 60 ahayd, hadday 70 ahayd, hadday ka badan ahayd, intii laguma dhaafinayo. Laakiin cimriga la leeyahay Ilaahay ou cimriga ii ziyaadi, cimriga Allah kuu ziyaadiyo, Soomaalidu ku ducaysataa. Ziyaadada waxaa weeye Ilaahay ou iga beer wax barakaysan oo markaan dhinto ii soo duceeyaan, sadaqa ii soo bixiyaan, ii soo duceeyaan, kuwa iyagaa iga beer wey. Laakiin muddadii lagugu talagalay daqiiqadoo kuma darsanaysid. Cumriga meeshii loogu talagalay ruuxu ma dhaafo wey. Allah subxana wa tacala macnaa waxaa weeye meeshii loogu talagalay ruuxa bini aadamka ee cimrigiisa loogu talagalay ma dhaafaayo. Man inqadaca ila Allaahi kafaahu Allah. Ninka Ilaahay u go'a Ilaahay waa ku filan yahay. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan filanayninna Ilaahay waxbuu ka siiyaa. Waman inqadaca ila dunya, ninka adduunya u go'a ee adduunyada isku xidha, wakalahu ilayha, iyadaa loo xilsaara. Haye, ma adduunyaad naftaadii ku xidhay? Haa, kac doona, adiga weligaa ma gaadhaysa. Ninka Ilaahay isku xidhan laakiin Ilaahay meel uusan filanaynin yuu Ilaahay wax ka siiyaa oo uusan weligii ku talagelin waxbaad ka helaysaa wey. Ilaahay baa irsaaqa, meel uusan filanayninna waxbaa laga siiyaa wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa balaqna, hadday u dhowaadaan, ajalahunna, muddadii ciddadoodu ay dhammaanaysay, famsikuuhunna, naagihii gabdhihii reebta, bimacruufin, wanaag ku reebta, aw faariquuhunna, gabdhihii dira, bimacruufin, wanaag. Waashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin, laba caadilnimo u saaxiiba oo minkum, idinka idinka mida. Waaqiimuu, oga, ashahaadata, markhaatiga, lilaahi, Ilaahay daraaddii. Daalikum kiinaas yuucadu waxaa la waanini bihi kaa isagaa man ruux baa la waanin kaana ahaaday yuuminu kii rumaysan billaahi Ilaahi iyo walyowmi maalintii alaakhiri oo dambaysay. Waman yattaqi illaaha, alla ninka ka cabsada, yajcal wuu yeeli lahu isaga makhrajan, meel uu ka baxo, wayarsuquhu wuu ka irsaaqi min xaysu meel laa yaxtasib uusan malaysanaynin. Waman yatawakal, ninka tala saarta, cala Allaahi Ilaahi, fa huwa Ilaahay xasbuhu kii ku filan weeye. In Allaha Ilaahi baaliqu amrihi, amarkiisa kii ummadda gaadhsii weeye. Qad jacala Allaahu, Ilaahay wuu yeelay, likulli shayin, shaygii la arkaba, qadran, muddo iyo qiyaas buu yeelay wey. Wallaahi kuwii yaisla quustay min almaxiidi, caado inay ku dhacdo, oo min nisaa'ihin, macnaa min nisaa'ikum, idinka dumarkiina ka mida, in irtabtum, haddaad shakidaan, fa ciddatuhunna, kuwaa ciddadoodu, 3 ashhurin, bilayaal oo saddexa wey. Wallaahi kuwii lam yaxidna, caadaba aan gaadhin oo caadaba inay ku dhicinna, fa ciddatuhunna, iyaga ciddadooduna, 3 ashhurin, 3 bilood wey. Wa ulaatulaxmaali, uurka midda uu saaxiibkaa, ajaluhunna, muddadoodu ciddada ay ku jirahayaan, an yadacna, inay dejiyaan weeye, xamlahunna, iyaga uurkoodii. Waman yattaqi illaaha, Ilaahay ninka ka cabsada, yajcal wuu yeeli lahu isaga min amrihi, amarkiisa, yusran, fulayn. Daalika kaasu amrullaahi, Ilaahay amarkiisii weeye, anzalahu, waa soo dejiyey, ilaykum idinka. Waman yattaqi illaaha, Ilaahay ninka ka cabsada, yukafir wuu dhaafi canhu isaga. Macnaa waxaa weeye ninka Ilaahay ka cabsada yukafir dhaafee canhu isaga sayi'aatihi, xumaanyaalkiisii, wayucdam wuu weynayn lahu isaga ajran, abaalmarin. Meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala saddex masalaa ku jirta. Saddexda masale waxaa weeye islaanta caadadu ka dhammaatay ciddadeedu meeqa wey? Islaanta waa islaan weyn, caadadu waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu garto ruuxanu inuu cunug dhali karo. Caadadii baa ka dhammaato, way ka go'day, waa habar gabowday, ciddadeedu waa 3 bilood. Maxaa yeelay Wixii ilmo looga shakin lahaaba kuma dhaco. Sidaa daraaddeed 3 bilood markay joogto, hadday dabcdo oday kale inay iska mehersato, way mehersan kartaa wey. Waxaa kaloo la mid oo iyaga ay isku darajo yihiin gabadha yar oo aan caadaba gaadhin, gabadh yar oo 10 jira ama macnaa weliba aan macnaha caado gaadhin, caadaba ayna ku dhicin, da'dii caadadaba aan gaadhin, yaa lagugu nikaaxay adigoo weli ayna da'diiba gaadhin lana kulmin, inay labada kulmo waaba foodla yar, yaa waxay damcday gabadha inaad kala tagtaan. Iyaduna meeqay tirsani? Iyaduna muddadeedu 3 bilood wey. Waxaa laga yaaba inaad u dhuumatay hoosaan oo cunugta aad wax u macnaha waxaa weeye iyagana ciddadoodu waa 3 bilood. Wallaahi in lam yaxidna waa kuwaas. Naagtu hadday uur leedahay, uur hadday leedahay, caadadeedu waxay ku dhammaataa uurkii isaga ahaa ay dejiso, macnaa ciddadeedii meeshaasay ku dhammaanay. Masalada iyada qaar baa waxay dhaheen labada muddo, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna 4 bilood iyo 10 habeen, macnaa labada muddo midii naagta laga dhintay hadday fog tahay uurkeedu oo uurku uu yar yahay oo ninkeeda uurkeedoo yar ay dhintay, muddadaasay tirsani. Haddii uurkeedu macnaa waxaa weeye uu dhow yahayna, muddadii kaley tirsani. Qola saasaa qabta, laakiin nabigaa diiday. Nabiga nin baa naag baa jirtay, gabadh ninkeedu uu dhintay 40 habeen ka badan ka markay joogtay, yaa ninka macnaa waxaa weeye waxay dabcday, way ishagaajisay, waxay dabcday garoob bay iska dhigtay inay nin guursato. Nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: "Dhegayso, ma garoobnimaad isu diyaarisa? Haa, nin aad guursan karta ma leh, waa inaad joogtaa 4 bilood iyo 10 habeen." Dharkeeday soo xidhatee nabigay u timid. Nabiga markay u timid muxuu ku yidhi? Xadiidkaa Saxiixulbukhaariga iyo Muslimka labadaba uu ku yaallaa. Gabadha waxaa leeyahay Subayca, Sacad binu Khawla nin layaa qabay, wuu ka dhintay. Markuu ka dhintay yaa nin bay damcday inay guursato. Ninkaa isaga dagaalkii Beder raggii galay buu ahaa. Uur bay lahayd, uurkii iyada ahayd 40 beri muddo aan dhannaynba way dhashay. Markaasay waxay damcday inay nin kale guursato. Nin kalea u yimid, ninkii yay damcday inay guursato, Abu Sanaabil baa layahay ninka kale binu Bacak. Ninkaa isagay damcday inay guursato. Qolaa ku dhahay: "Dhegayso, ma guur baad isu diyaarisaa? Ma guursan kartid." Mayna joogine, tay soo labisatay ee nabiga u timid, nabiga weydiisay. Kac buu yidhi, hadda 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 hadday kuu daahirto ninka ku raba hadda ii keen, hadda lagugu nikaaxi. Marka Ilaahay ma qadarin naagta hadday uur lahayd, uurkaa iyadaa hal daqiiqa ka bacdi ninkeeda markay naftu ka baxdo, hal daqiiqo markay naftu ka baxday ninkeeda, hadday uurkii dhish, hadday dhasho, hadday uurka macnaa uu ka yimaado cunugii ay dhasho, ciddadeedii way dhammaatay. Meeshaa waxaad ka qaadanay oo kale, naagta uur kale ma la nikaaxi karaa? Maya. Ilaahay naagta uur kale ciddayba ku jirtaa, see loo nikaaxi? Waa la nikaaxaa, wadaadada way nikaaxaa qaar badan. Naagta hadday wecel macnaa ayna xalaal ku ribin, wiil baa la dhihi ceebtaada inuu Ilaahay asturo, ceebteeda astur oo lagu nikaaxi. Nikaaxa muwaasix maya, waxba kama jiraan. Naag uur lemaba nikaaxsato. Wadaad baa beri wuxuu igu yidhi, masaladan aan aada uga hadlay maalin masaajidkaas beri aan kitaabka akhrin jiray, Masjidu Nuur, ninaan hadda magaciisa sheegaynin baa wuxuu yidhi: "Kitaabka Baajuuriga la yidhaah soo kii dhihi jiray maaha," buu yidhi, "naagta uur kale ee wecelka ku rintay waa la nikaaxi karaa?" Waxaan ku yidhi: "Sheekh, kitaabka Baajuurigu soo kii dhihi jiray maaha inta xalaala tubaaka ugu xun, abqadu lxalaali cinda Allaahi attubaako, nuskhadiisay ku qoran tahay, inta xalaala tubaaka ugu xun. Ma kitaabkii tubaaka ii xalaalaynayay yaad hadda ileedahay yaa xujo noqoni? Aayad Qur'aanaan kuu sheegahayaa oo Ilaahay: wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Naagta uur kale ciddadeedu waxay ku dhammaatay, laba dhihi naagta xalaal ku rinta, naagta uur kalaa layihi ciddadeedu waxay ku dhammaataa uurka caloosheeda ku jira. Marka ninkan la leeyahay kaalay astur, yaa yidhi horta astura? Ilahay wuxuu leeyahay: azaaniyatu wazaani fajriduu kula waaxidin minhumaa mi'atu jald.
Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fa, wax naxariisa ha u gelina. War gabadha halla ceeb asturo, xaggay ku timid gabadhan? Ceebteeda ha la qariyo. Fiiri, adduun dhan baa la hadlaynayaa. Horta naagtaa kuma nikaaxsana. Haddaba nin sidaa wax loogu nikaaxay hadduu jirow, islaanta hadda aan kuu nikaaxnay hadda keen, waxba kuma nikaaxsana. Naag uur le ma nikaaxsato, ama xalaal ha ku rito ama xalaal ha ku rito, macnaa waxay dooniba ha noqoto, maba nikaaxsataba. Fiiri, waxaa ka dhalani markii lagugu nikaaxo, horta cunugii horgalka ahaa ee adiga aada dhalin, haddaad adiga naagta la kulantay, kaba soo qaad adaaba la kulmay cunuga wecelka ee adoon xadhig xalaala ridanin islaanta uurka aad u yeeshay, haddii lagugu nikaaxo cunugii ma adigaa dhalay? Meemaada dhalin, waa wecel. Sharciga fiiri, fuqahada qaarkeed waxay qabaan gabadha wecelnimo aad ku dhashay inaad guursan karta adiga. Marka maadaa dhalay, adaaba guursan karee, wax xurmo ay leedahay oo male. Sidaa daraaddeed gabadhaa iyada, nin cunugaa isagaa dhowaan ilmahaagu ka mid noqoni, waa wiilkayga curadkaabaad dhihi, dhaxalkiibuu ka qaybgeli, gabdhahaaguu meherini, reer kale ka mid maba ahaba. Ilmahaaganoo dhan kuma jiro, waa horgal wicil waayo, maada dhalin adiga, anaa dhalayna ma dhihi kartid. Gabdhahaaga yaa ilmahaagi wuxuu ku cidhiidhini dhowaan dhaxalkiibuu la qaybsani. Gabadhaada gashaantida markii la nikaaxayo walaalkeed u yeedhaa la dhihi. War waxaan wecel cidda kusoo darbaday weeye, waa horgal, waxba kama jiraan. Marka nin alla ninkii waxaasoo kale ku dhex jirow, haddaad wadaad tahay ood waxaasoo kale awal hore suubin jirtay, Ilaahay ka cabso. Kuwa waxaa jira 500 ee la siini, Ilaahay sharcigiisaba ay kala weytay, oo waxaa nikaaxo, waxaa daba wareega un naag uurle la nikaaxa iyo waxaas kale daba ordaan, naag qodbasiro oo hoosta laga nikaaxo weligeedii jooga iyo war waxaasaa daba wareegaysaa, ka baxa. Ninka hadduu naag guursan rabo, naag xalaal ha guursado. Hadduu guursan rabo, guurka yaa yidhi horta qariya? Waa la qarini, qodbasiro waay, habar waay, weysadaan isku dhowranaynaa, ma shaqaynaysa, ogow. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ninka Ilaahay ka cabsanaya ee Ilaahay amarkiisa qaata ee wixii loo sheegay qaata, Ilaahay arrimihiisa oo dhan fudayd buu ka dhigaa. Wax alla wixii adiga kaa hor iman lahaa oo dhan Ilaahay baa kuu sahlaya, kuu fudaydaya. Ninka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa iyo xumaatadiisa oo dhan buu tirtiraa. Abaalmarinta Ilaahay agtiisa u taallana waa shay weyn. Marka waxaa la rabaa shayga sharciga markii laguu sheego, hadday wax kaa khaldanaayeen, hadda Ilaahay u soo noqdo. Naagtaad qabto haddaad roormo kula ku guursatay, hadda keenaan ku nikaaxnay. Carruurtana waa xalaal ay ku dhashay. Nikaaxu waa nikaaxu shuhba, wax la moodahaya inuu asaxay laakiin aan asixin. Intaa laga kaxay 100 baa la geyn, wadaad meesha fadhiyaa loo geyn, markiiba nikaax buu dhag ka siini, habeenkiiba guri baad la geli. Meeshaas waxba aabbaheedda intuu joogaa ogow, waxba kama jiraan. Maraykanka hadda hadduu joogo, Maraykanka baalkan inta la hayo, baalkan kan inta la hayo Maraykan, naagta hadda ninka jooga Maraykan, naagta inta joogta ani waan ku nikaaxi karaa. Australia iyadoo joogtana waan ku nikaaxi karaa isagoo jooga. Maxaa video call baaban geli, isagii baa soo fadhiisani oo aan arki bidhaantiisa, anna way arki. Hadda haddii telefon lasoo diro oo lagu dhaho ruuxaagii Maka joogay ama ruuxii joogay Nairobi wuu dhintay, soo ma aaminaysa? Ruuxan kula hadlaya inuu ninkii wax lagu nikaaxayahay maxaad u aaminayn? Waa lagu nikaaxi karaa. Marka Ilaahay cidhiidhiba ma gelinine, naagahan la qarsanayo ee hoosta laga qarsanayo. Kow, gabadha haddii aad ninku aabbaheed uusan wax kale kugu diidaynin, aabbaheed akhlaaqdaadu way fiican tahay, xoolo la'aan iyo waxaa iska dhaaf. Xoolo la'aan wax layskuma diido, xoolo la'aan gabadh looguma diidi kara nin. Adi haddaad xoolo qabto, gabadhana adigaa dashay, u dhis wiilki, xoolaha adiga ka bixi, wax alla wixii looga laga rabaa adi bixi, laakiin gabadha ha ugu diidin gurigana. Gabadha markii caado ay ku dhacdo, ukun baa ka soo hallowda. Ukunta iyadu waa cunug. Inta caado ay ka soo hallowday eed guriga ku dhacaysa, maalinta qiyaama waa lagu weydiini. Gabadha nin u guuri, wiilkiiba nin baad u guuri, naag baad u guurisaa, u raadi guur xalaal oo fiican oo akhyaara u raadi. Weli mujbira waxaa la yidhaha horta gabadha wax qasbi kara oo guur ayna rabin, macnaa madaxa u gelin kara, aabbaheed keliyaa jira. Walaalkeed ma yeeli karo, awowgeed ma yeeli karo, adeerkeed ma yeeli karo, in adeerkeed ma yeeli karo. Aabbaheedna waa intayna 15 gaadhin, waa mar ayna maslaxadeeda garanaynin. Gabadhu nimayna raalli ka ahayn wuu ku nikaaxi karaa. Weli mujbiraa la yidhaahaa, wuu qasbi karaa.
Waa 10 jir gabadha, nin maslaxaba ma kala garanayso, nin u fiican iyo nin xun iyo ninku wuxuu yahay midna ma garanayso, ninba lama sheekaysato, waa cunug yaro meelaha iska ciyaarta. Nin ayna raalli ka ahayn waad ku nikaaxi kartaa, laakiin gabadha kale waa in idan la weydiiyaa. Hadday mar gabadhu gashaati noqoto iyadoo raalli ka ahayn. Nin waxaan garanayaa culimada waaweyn ee magaalada ka mid ahaa, gabadhiisuu ku nikaaxay nin jaamaca islaamiya jaamacad ka dhigtay oo arday ah yuu ku nikaaxay. Qaadiga walaaq qortay. Gabadhu wadaad bay ahayd, diintana waxbay ka taqaanay, aabbaheedna sheekha magaalada u weyn buba ahaaba. Waxay ku tiri, diintee aabbahay igu nikaaxay horta ninka isagaa? Aniga maalintii u horreeya uu ii sheegay waxaan ku yidhi ma rabin, anna maba rabin ninkaa, maba rabiba. Qaadiga waxaan ku weydiinayaa, bal aabbahay waxaad weydiisaan, isagaa dadka culimmada u horjoogo u ah, isagii baana inikaaxaya, nin aanan raalli ka ahayna wuu igu nikaaxay, bal weydiiya aabbahay. Ilaahay muxuu qadaray? Gabadhii ninkii laga furo oo uu dhaho, sheekhow, haddee gabadhii hadday saa tiri, wadaadkii intuu yaxyaxay kii gabadha dhalay iyo ninkii gabadha uu ku nikaaxay uu yidhi, war gabadha iska sii daa, mayna isguursanin. Marka gabadhu hadday mar baaloq noqotoy weynaato, adiga haddaad dhashay xataa waa inaad idan weydiisaa, aabba nin baan kugu dari rabaa, ninkaan kugu daraayana waa noocaas, ma iga ogoshahay? Haa hadday ku dhahdo ku nikaax, laakiin haddayna ayna ogolayn inaad un ku juujuubto nimayna dhaladan rabin, adoo ama xoola fiirinhaya, waxoogaa buu haystaa. Baryaha waxaa la fiiriyaa waxoogaaga jeebka ruuxa ku jira, lama fiiriya ruuxa akhlaaqdiisa iyo wuxuu yahay iyo dhaqankiisa. Gabdhaha markaad u xeradayaysaan, ninkaad u guurinaysaan, akhlaaqdiisa fiiriya, diintiisa fiiriya, dhaqankiisa fiiriya. Sidaa iyadaa yay gabadhu ku liibaani kartaa. Laakiin xoola waxba ha fiirinina, maxaa yeelay xoola maantana waa la helaa, berrina waa la waayaa. Kan maanta haya berri ma hayo, kan maanta aan haynina berri buu hayaa. Oo waxaa gedgadooba oo ninba subax bay la fadhidaa, ninba subax bay ka tagtaa. Waxa iyada wax lagu qiimeeya maaha, ruuxa dadnimadiisaa la qiimeeyaa. Wallaahi kuwii yaisna quustay oo min almaxiidi caadada ka quustay oo min nisaa'ikum idinka dumarkiina ka mida, in irtabtum haddaad shakidaan, faciddatuhunna kuwaa ciddadoodu 3 ashhurin bilayaaloo saddexa weeye. Wallaahi kuwii lam yaxidna aan caadaba ku dhicin, faciddatuhunna iyaga ciddadooduna 3 ashhurin 3 bilood weeye. Wa ulaatulaxmaali midda uurka u saaxiibka ajaluhunna muddada ciddada ay ku jirayso an yadacna inay dejiyaan weeye xamlahunna uurkooda. Waman yattaqi illaaha ilaahay ninka ka cabsada yajcal wuu yeeli lahu isaga min amrihi arrimihiisa yusran fudayd. Daalika kaasu amrullaahi ilaahay amarkiisii weeye, anzalahu waa soo dejiyey ilaykum idinka. Waman yattaqi illaaha alla ninka ka cabsada yukafir wuu dhaafi canhu isaga sayi'aatihi xumaanyaalkiisa, wa yucdib wuu weynayni lahu isaga ajran abaalmarin. Askinuuhunna dejiya min xaysu meel sakantum aad degteen min wujdikum idinka waasacnimadiinna iyo awooddiinnu intay gaadhsiisan tahay. Walaa tudaaruuhunna gabdhihii ha dhibina litudayiquu inaad cidhiidhi gelisaan calayhinna korkooda. Wain kunna hadday yihiin ulaatu xamlin uur kuwa u saaxiiba, faanfiquu nafaqeeya calayhinna korkooda xataa yadacna ilaa ay ka dejiyaan xamlahunna uurkooda. Fain ardacna hadday dhalaan oo uurkii ay dejiyaan lakum idinka fa'tuuhunna siiya ujuurahunna iyaga ujuuradooda, waatamiruu fara baynakum dhexdiinna bimacruufin wanaag. Wain tacaasartum hadday cuslaato ood iskhilaaftaan, fasaturdicu waxaa nuujini lahu cunugii ukhraa mid kale. Liyunfiq ha bixiyo duu sacatin waasicnimo midkii u saaxiiba min sacatihi waasacnimadiisa. Waman qudira ninka la cidhiidhiyo calayhi korkiisa risqahu waxa uu haysto lagu cidhiidhiyey, falyunfiq ha bixiyo mima aladii kii aataahu allaahu ilaahay uu siiyey. Laa yukallifu allaahu ilaahay ma kallifo nafsan naf ilaa maa aataahaa wuxuu isagu siiyey mooyeen. Sayajcalu allaahu ilaahay wuxuu yeeli doonaa bacda cusrin culays iyo dhibaato ka bacdi yusran fudayd. Allah subxana wa tacaala dalaaqan inta lagaga hadlahayo waa dalaaqulbaa'in, waa kiyaa waxba kuu oolin meesha oon la soo ceshanaynin gabadha. Gabadha iyadaa hadday uur kuu leedahay, askinuuhunna min xaytu sakantum, meeshaad idinka degan tihiin, guriga aad degan tihiin iyo awooddiinnu intay gaadhsiisan tahay meel ay degaan gabdhaha iyagaa intay uurka idiin leeyihiin iskuma soo noqon kartaan. Dalaaqu u dhammaaday, Waa inay nin kala guursataa, ciddadeedu markay dhammaato ikhtiyaarkeeda ku guursataa, ikhtiyaarkeedana ay ku kala tagaan, kuguma soo noqon karto. Waa dalaaqii baa'inka ahaa. Waxaa la yidhi gabadha iyada ah, laakiin hadday uur kuu leedahay, uurkaa isagaa intay ka dejinayso waa inaad nafaqaysaa, meel ay degtana waa inaad siisaa. Ruux shaqaysan kara ma aha, waa xaamilo, aday xaamilo kuu tahay, waxba kale idinkama dhexeeyo, cunugana idinka dhexeeya, cunugaa isaga inaad ku nafaqaysa wey. Gurigay deganaydna waa inaadan ka bixin, gurigi waa inay deganaato. Haddii gurigii isaga ahaa aad intaan ku wada noolaan karinna, meel kale oy degto waa inaad u hagaajisaa. Cunugii bay dhashay, cunugii hadday dhahdo waan anigaa nuujini naaskiisa, waa inaad haddana ku nafaqaysaa, ujuuro siisaa, aad waxaad ku heshiiseen. Hadday dhahdo ani cunug kuma nuujinayo, cunuga markaad saa u dhashaba iga qaada hadday ku dhahdo, ama ma ahee wixii nafaqa aad u bixinaysay yaad ku heshiin weydeen, oo waxay ku tidhi intaa bixi, adna waxaad tidhi intaa ma heli kari, cunugaa waxaa kuu bannaan haddaad hesho ruux iyada ka raqiisan, ruux iyada ka hooseeya oo cunuga naaska kuugu duwa haddaad hesho, inaad ka qaadato, heshiis ku qaadato, cunugii isagaa ruuxii u dhiibato. Ruuxii kaleed la soo heshiisay intuu ku nuujinhayey oo kalean ku nuujini waan oggolaaday, cunugayga laygama qaadayo hadday ku dhahdo, sharcigu maaha inaad ka qaaddo iyada, waa in iyada loo daayaa cunugaa isagaa. Meesha waxaa laga qaadanayaa islaanta aad qabto cunuga ay dhashay naaska kuma duwahaye ilaa aad ujuuro isiisa hadday ku dhahdo, waa qasab inaad ujuuro siisaa. Maba duujin, naas maba nuujinayo, naas inaad ku duwaad rabtaa, ah bixi. Iyaduna inay ku dhibto lama rabo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayn, macnaa gabadhuna inay ninka ku dhibto lama rabo cunuga, oy dhahdo waryaa cunugaaga iga qaado, xagee u geyni cunuga yaree mujuqa ee hadda dhashay. Iyadana in lagu dhibo cunugeeda oo laga siibo iyadoo rabta ama lagu dacayo, macnaa lagu tuuro ma aha. Waxaa weeye labada ruux midba meel buu leeyahay. Isagana waxaa laga rabaa cunug, islaantana waxay ku noolaan lahayd ee cunugan caana uu ku heli lahaa inuu bixiyo. Iyadana waxaa laga rabaa cunugii isaga ahaa inay naaska ku duudo yaa laga rabaa. Faanfiquu calayhina xataa yadacna. Haddii aad ku heshiin weydaana kala taga. Nin walba intay liyunfiq min duu sicatin min sicati, nin walba awoodiisu intay gaadhsiisan tahay wixii Ilaahay siiyey. Haddii aad haysato islaanta cunuga kuu nuujinaysa ee kuu haysa ee dhashay, waxa aad siinaysaa ha ku cidhiidhinine, waxa gabdhaha iyada la midka alla siiyo sii. Haddaad tahay nin faqiiroo waxba haysanin, haddee waxaada haysanin dhal ama xoog ku keen laguma dhihi karee, waxa awood laguu siiyey eed leedahay eed heli karto gabadha sii baa lagu yidhi. Macnaa waxaa weeye, waxaa jirtay gabdhaha qaarkood, fiiri, sayajcalu Allahu bacda cusri yusran. Xadiid baa jira, xadiidka dhegayso, Sunanu Imaam Axmed buu ku yaallaa xadiidku. Abu Hurayra warinaya, nin baa reerkiisa u soo galay. Reerkii isagaaba wuxuu arkay gaajada ka muuqata iyo dhibka meesha ka jira, wejiguu sii kari waayey ilmihiisa iyo islaanta dhibaatada ka muuqata. Bannaanku isaga baxaye duurkuuba iska aaday. Macnaha wuxuun qaflaa inaad la kulanto. Markay aragtay islaantu ninkeeda dhibka arkay inuu baxay, baalkan shiidaha la yidhaaha lagu shiida raashinka yay iskor saartay, dhagaxii bay iskor saartay. Tanuurka baalka la yidhaha kibista lagu duudana iyo rootiga lagu dubana way shiday. Hadday fiirisayba shiidihiina waa wareegahayaa oo bahashi baa daadanaysa masagadii. Tanuurkii bay indhaha saa u fiirisay, waxa rooti iyo kibis ku jira yay la yaabtay farihiisi. Wixii bay soo gurtay, kibistii iyo rootigii iyo wixii. Ninkii hadduu soo noqday oo gadaashii roob baa idin daa'in miyaha, xageed waxaa ka keenteen? Waxaan idinku ogaaba male. Gaajo cidda uga cararay, wejiguu sii waayey ilmihiisa iyo rafaadka iyo waxa ka muuqda. Markaasuu fiiriyey, xeedhadii ogeed baa buuxsatay, wax walbaa buuxay. Ninkeedii bay yaa yimid. Asabtum bacdii shay-an buu ku yidhi. Nacam, oo yaa idin keenay? Min rabbinaa bay tiri, Ilaahay xaggiisaana looga keenay. Markaasuu fadaka arrintii buu nabiga u sheegay. Wuxuu yidhi Amaa inahu low lam tarfacahaa lam tazul taduuru ilaa yowmi alqiyaama buu. Haddii ayna naagtanu dhagaxa kala qaadin, shiidaha ayna kala qaadin, ilaa qiyaamada horta wuu wareegi lahaa, tanuurkanna wuu shidnaan lahaa oo kibistanu baa saa u daadan lahayd buy. Ee iyadaa degdegtayoo macnaha waxaa weeye markay aragtay weelashii o dhan oo u buuxsamay yay dabkiina dabisay. Dhagaxii shiidaha, baal shiida ma taqaanaa horta? Baalka musigada lagu shiiday saa u wareega, haweenku ay wareejiyaan, kaas kii isaga ahaana way kala qaado, way kala dhigtay. Alaabtii weelashii o dhan baa ka buuxsamay. Wuxuu yidhi haddayna kala qaadin oo ay isu dayn lahayd, dabkuna uu shidnaan lahaa, subax walba kibistu sidanay uga buuxi lahayd ilaa qiyaamada laga gaadho. Xadiidkaa isaga Imaamu Axmed, macnaa sayajcalu Allahu bacda cusrin yusran, ina maca alcusri yusran. Culays marka waad aragto, dhibaata iyo cidhiidhi yimaado, waxaa ku xiga faraj iyo khayr inuu yimaado oo Ilaahay uu keeno yaa ku xiga. Ilaahay ruuxa bini aadamkaa cidhiidhi kuma fiiriyo. Askinuuhunna, dejiya, min xaysu meel sakantum aad degteen, min wujdikum, idinka waasacnimadiinna iyo awooddiinna. Walaa tudaaruuhunna, gabdhihii ha dhibina, litudayiquu, inaad cidhiidhi gelisaan, calayhinna korkooda. Wain kunna hadday yihiin ulaatu xamlin, uur kuwa u saaxiiba, fa anfiquu, nafaqeeya, calayhinna korkooda, xataa yadacna, ilaa ay ka dejiyaan, xamlahunna uurkoodii. Fain ardacna, hadday macnaa waxaa weeye hadday nuujiyaan, lakum idinka, faatuuhunna, siiya, ujuurahunna, iyaga ujuuradoodii iyo waxay xaq u yeesheen. Waatamiruu, fara, baynakum dhexdiinna, bimacruufin. Wain tacaasartum, hadday cuslaato ama aad iskhilaaftaan, fasaturdicu, waxaa nuujini, lahu cunugii, ukhraa, mid kale. Liyunfiq, ha bixiyo, duu sicatin, waasacnimo midka u saaxiibkaa, min sicatihi, waasacnimadiisa. Waman qudira, ninkii la cidhiidhiyo, calayhi korkiisa, risqahu, isaga waxa la siiyey uu ku yaryahay, falyunfiq, ha bixiyo, mima aladii kii aataahu Allaahu, Ilaahay uu siiyey. Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay ma kalifo, nafsan naf ilaa maa aataahaa, wuxuu isagu siiyey mooyeen. Sayajcalu Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culayska kadib, yusra, macnaa fudayd. Wakaayin badana min qaryatin, min ahli qarya, magaalada deganaa, catad kibirtay, can amri rabbihaa, Rabbiga amarkiisa ka kibirtay oo sanka taagtay, iyo wa rasulihi, rusushiisa, oo faxaasabnaahaa, aan xisaabnay, xisaaban, xisaabta oo shadiidan daran, wacadabnaahaa, aan cadaabnay, cadaaban, cadaabkoo nukran daran, oo fadaaqad dhadhamisay wabaala amrihaa, amarkiisa, amarkeeda cidhibtiisii. Wa kaana wuu ahaaday caaqibatu amrihaa, amarkeeda cidhibtiisuna, khusran, halaag buu noqday. Acad allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Ee fataquu llaha, Alla ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow, aladiina kuwii aamanuu, Alla rumeeyey. Qad anzala allaahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, ilaykum idinka, dikran, Qur'aan buu idiin soo dejiyey iyo kitaab, rasuulan buu idiin soo diray. Waa badelu ishtimaal, waad ka bedelaysaa ya rasuulan, rasuul buu soo diray, yatluu akhrini, calaykum korkiinna, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, mubayinaatin, xaalay tahay mid la caddeeyey, liyukhrija, inuu bixiyo, aladiina kuwii aamanuu, Alla rumeeyey, wa camiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, min adulumaati, mugdiyaal inuu ka bixiyo, ila nuuri, iftiin inuu bixiyo. Waman yu'min, ninka rumeeya, billaahi, Ilaahi, oo wayacmal, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, adduunyada intuu joogay, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, ay min taxti qusuurihaa, daaraheeda hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarahayaan, macnaa fiihaa, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Qad axsana allaahu, Ilaahay waa wanaajiyey, lahu kaa isagaa, risqan, siismo, waxa uu siiyey Ilaahay waa wanaajiyey wey. Ilaahay isagoo u goodinhayaa ninka amarkiisa khilaafa, rusushiisana beeniya, dariiqa sharcigaana aan kuwan hadda nabiga la jooga ee diidan amarka Ilaahay inay qaataanow, bal dadkii idinka idinka horreeyey dib u milicsada. Wakaayin min qaryatin catad can amri rabbihaa, badanaa magaalo dad deganaa oo amarkii Ilaahay diiday, ka santaagay, rususha beeniyey, xaqii iska weynaysiiyey inay raacaan, oo aan xisaabnay xisaab daran, cadaab daranna aan marinay, aan baabi'inay. Fadaaqad wabaala amrihaa, macnaa kaas waxay dhadhamisay Wixii ay la yimaadeen macnaa cidhibtiisa iyo natiijadiisii bay dhadhamiyeen. Markay amarka Ilaahay qaadan waayeen, ciqaab iyo cadaab bay mareen. Fattaquu llaha yaa ulil albaab. Dadka caqliga leh, saliimka ahow, ee Ilaahay caqliga uu siiyeyow, war Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa iimaanka leh ee Ilaahay rumeeyey, rusushiisana rumeeyey, waxaa loo soo dejiyey kitaab Qur'aana. Markii la yidhi kitaab Qur'aana la soo dejiyey, yaa waxaa la daba dhigay rasuulan. Rasuulka kitaabka Qur-aanka ayaa keenay oo loo soo dhiibay, Nabi Maxamed baa loo soo dhiibay. Marka bedelul ijtimaal baa la yidhaahaa. Rasuulka wuxuuba ka mid yahay ama uu la yimid kitaabka Qur-aanka ee la sheegahayo. Rasuulan baa laydiin soo diray. Rasuulkaa isagoo Ilaahay aayaadkiisa akhrinhaya oo cadcad, aayaadkii Ilaahay oo cadcad buu akhrinhayaa, inuu bixiyo kuwa macnaa waxaa weeye iimaan kale alla rumeeyey, liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min adulumaati ila annuur, in iftiin loo bixiyo, mugdina laga bixiyo yuu Ilaahay ugu talagalay. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijahum min adulumaati ila annuur. Macnaa dulumaat alkufri waljahli yaa laga soo bixiyey, ilaa nuuri aliimaan waalcilmi baa loo soo bixiyey. Iftiinka cilmigu waa iftiin, iimaanku waa iftiin. Ilaahay iimaan iyo cilmi iyo wanaag iyo garashu u soo bixiyey, jahli iyo dulmi iyo waxana waa laga iyo gaalnimona waa laga soo bixiyey. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yu'min billaahi wayacmal saalixan. Ninka iimaan laga helo, camal wanaagsanna laga helo, waa shay-aani mutalaazimaani baa la yidhaha, ma kala hadhaan. Iimaan baan leeyahay, Ilaahay baan rumeeyey, camalna lama imanahay, ma shaqaynayso. Camal baan la imani, iimaanna melihina, ma shaqaynayso. Gaaladu camal bay la yimaadaan, xataa wax badanoo fiican bay subiyaan, laakiin maxaa ka maqan? Ilaahay baynan rumaysnayn. Iimaanka iyo camalku waa laba shay oo kala hadhi karin. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay. Camalka wanaagsan, walaalayaal, laba shardi buu leeyahay. Shardiga koowaad waa inuu yahay Ilaahay u khaalis yahay, u keli yahay, Ilaahay aadan waxba garab dhigin. Camalka shardiga labaad waa an yakuuna muwaafiqan lima jaaa bihi Muxamed. Camalka wanaagsanu waa inuu waafaqsan yahay shareecadii Nebi Maxamed uu la yimid, wixii ummadda loogu soo dhiibay, alla u soo shaaricu waa Ilaahay, nabigaa loo soo dhiibay. Nabiga wixii loo soo dhiibay, camalkan aad leedahay Ilaahay baan ugu dhowaani, waa inuu shareecada Islaamka meel ka waafaqsan yahay. Laakiin maanta o dhan haddaad diryaanto, maanta o dhan aad meelaha boodbooddo, maanta o dhan aad heesto, maanta o dhan aad xadrayso, maanta o dhan aad wax akhrido, wixii isaga aana sharciga Islaamka uusan meel ka haysanin, man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Wey aniga wixii aan la imid waxaan ahayn baan Ilaahay ugu dhowaanin ninka dhahow, lagaama dhegaysanayo yidhi nabigu. Marka waa laguu soo celinayaa. Waxaa la rabaa camalku inuu yahay ninka iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay. Ilaahay wuxuu yidhi jannaan geyn, jannada oo hoosteeda webiyaal ay qulqulayaan, wuu ku waari. Abaalmarinta iyo waxaa la siiyeyna haddee risqiga waa shayga isaga aad u wanaagsan. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iska leh. Allah subxana wa tacaala wuxuu siiyey risqi iyo wax wanaagsan, wax laysi siiyey janna ugu wanaagsan. In ruuxa bini aadamka maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar baa janno yaalla. Waxayna indha arag, dhagana ayna maqal, qalbi bini aadanna aan ku soo dhici karin yaa walaalayaal jannada yaalla, ninkii Ilahay wax ugu daro. Wakaayin badanaa min qaryatin min ahli qarya, magaalada deganaa, catad qooqday, can amri rabbihaa, rabbigeed amarkeeda diiday, iyo wa rasuulihi, rusushiisa. Faxaasabnaahaa, waan xisaabnay, xisaaban xisaabto, shadiidan daran. Wacadabnaahaa, waan cadaabnay, cadaaban cadaabko, nukran adag baan cadaabnay. Fadaaqad way dhadhamisay wabaala amrihaa, amarkeeda cidhibtiisa. Wa kaana wuxuu ahaaday caaqibatu amrihaa, amarkeeda cidhibteeduna, khusran khasaaro. Acad allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban cadaab, shadiidan oo daran. Ee fataqu llaaha, Alla ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga.